Either 16, 15. Ani moogin waxa dhan hadda la ogaanaya. Waxaan malaynaya guri caadi inay iida apply garaysta heshay, laakiin no, iida ceyrisay. Gurigay la joog weysay, sababtoo asaan oo kale waa naagta. Aniga telefon baal maxaa la yidhahda haddana film iska dhaafe, iidayaa social media dhex taalo, fucking iidaa social media dhex taalo. Annagana waxay nagu dagaalamaysay movie telefon aa ka fiirsatay, TV waa diiday guriga, guriga TV waa la diiday, mamnuuc. Guriga TV-ga ay diiday, ay anigii laptop ani gooni wax ku fiirsanaya aa laga jibiyey oo laga tuuray. Alxamdulilah ma jibin, laakiin waa laga tuuray. Violent waayo guys, runta sheega, violent soo maaha? Violent soo qora, violent soo qora, runta sheega, violent soo qora. Ah, aniga waxaan fiirsanaya, maxaa ugu jira iyada? Maxaa ugu jira iyada? Aniga qof dhama weyna ahay, haddaan film fiirsanayo maxaa ugu jiro? Ilmo maan film maan tusooya aniga? Ilmihii way ka mamnuucday, telefishin dhamaa laga mamnuuc ilmihii, kartoon baa loo daaraa, TV lama keeni karo, TV baal yaroo cajal yaa loo daaraa, kartoona bas oo kartoon oo kuwo jini yaroo muslimiin waxaa u akrinaya. Fine, no problem. Yeah, you choose that, I follow it. Laakiin inaad violent aad samayso aniga ay waxaad gudubta xaq uma lihid. Haddana aa iska dhigto qof maasha Allah, aniga ay dhahdo asa abuse gareeyey. Fucking abuser, you abuser. Waxaaba abuse systemka abuse garaysaa. Weligaa maada shaqaynin, xaq miya? Weligaa afkaa wax lagu guraya, xaq miya? Haddana waa istaagtay. Xoog hadda aad leedahay oo aa meel ku maraysid, maxaa ilmaha inaa wax noola qabato kuu diidi? Keligii markaan ku dhimanaya aniga, anaa shaqo aadaay, anaa dugsi geynaayo, anaa iskool geynaayo, anaa soo adeegaayo. Weligeed ma soo adeegin, weligeed bac ma soo laalaadin. 15 years weligeed bac ma sooma laalaadin. Naagta saas maanta u jisaartay jazaarad. Xadiiskii Rasuul Xasan waa kugu dhawoobayaa oo la yidhi dumarkii naarta lagu soo arkay, maxaa loogu soo arkay ugu badnaayeen? Raggooday ku jisaaraan la yidhi. Hadi jisaar. Canug kasta ee dhalayso anaa la gelaya umush. Wallaahi hooyadeeda joogto, walaasheeda tana shaydaantan waa joogtay, gabar kaloo dhalato ka yaraa joogtay, hooyadeeda joogtay, none of them imaanaya male. Ka war hal service gareynaa, first visit, shaydaantan isbitaalka imaane, canugii soo qabsane, khalaas, meerkiis mar dambe inay meesha wax ku jiraan fiiri. Canugii toddobaad markay ka soo qabatay, can you believe inay xirtay? Wallaahi inaan ogay in la xiray. After 2 years baa waxaa liigu yidhi, niyaho inaan issoo furaan rabaa. Maxaa iska soo fure? Waa ayaantii hore markaan wiilka dhalayay 2008 aan is xirano, waxaa la maraya 2010, no, actually 2010 man, 2009 dhamaadkeedii waa nine dhamaadkiisa waa hal sana iyo xoogaa u jiraa canuga, sanad iyo bar camal u jiraa. Oo maxaa rabtaa aan dhahaa haddaa isxirti? Admaa isxiran dhahaa? Goormaa isxirti waqtigaas? Adi isma xirin, waa lagu xiray, iska socon dhaha, caadi waaye. Laakiin inaa isxirto ani maxaa ogaa waayaan dhahay? Soo xaqaygi maahan dhahay waxaa xiraysid inaan isla ogaano, soo maa isku sheegno. Haddaa caafimaad ahaan u xirtay iyo haddaad si kasta u xirtaba inaan isla ogaano meehano. Kaas tiri niyo waa dhacday, waa dhacday miya? Ahaa kow. Haye, marka hadda maxaa rabtaa? Inaan uur qaadaan rabaa. Toddoba heesaya, labadii ugu dambeysay C section ay ahayd 2006 iyo 2004, 2006 iyo 2008 C section ahayd. Iyadaa dalbatay, sababtoo ah 2004 gabadhay dhashay baa xoogaa si xun looga dhaliyey. Gabadhii gacanta dhaawaca ka gaaray, gabadhii gacanta dhaawaca gaaray, gacanta midigtaa weliba dhaawaca ka gaaray. Negligence ahayd. Dacwadeeda xataa buuq iyo hirig iyo alageliy ayaa iska dhaafay. Gabadhan ninkan aan dacweynaan dhahay, si xun uu sameeyey, qaladka iskale, isbitaalka qalad iskale, wax walba qalad inay qalaanay ahayd, maadaama uu soo bixi waayey, gedii uu isdhahayay, si xun uu u gediyey, wuxuu bul ku sameeyey shoulderka gabadhii, neerfayaasha gacanta dhamaa go'ay. Shan neerfaa gacanta kasoo baxo, garabka soo baxo, afaraa go'day, hal xabaa shaqaynaya. Qaliinaa gashay, afartii lagu calaa xaal. 2006 iyo 2008 saysan u dhicin tii oo kale bay waxay tiri waan ka gaashaamanaya, C section aadaya. Ida aadi, no problem. Number 8 aan rabaa la yidhi. Ee waaba isdagaalsanahay. Number 8 2008 aan soo dagaalna, waa ku sheegay, waa kasoo tegay aniga. Albertan kasoo aaday, Toronto jooga, Albertan kasoo aaday. Waa la hoogay, waa la ba'ay, Ciddii ay isdhehaysa waxba loo qabaa iyadoo ooynayso 3 bilood, 2 bilood kabacdi la soo wacay. Bas waayo nin hadan dib dambe arrintaa ma sameynayay, qaladkaana waa sameeyey, ma ku noqonaya la yiri. Aan imaano, meeshaan ma joogi karna, meeshaa joogtaa imaano. Cost me ticket iyo guri ukrey iyo hirig baa la geliyay. Waxaan dhahay meeshaa is joogtay, lacagtaada kusoo tuuro, iska raaxaysatid, ya barwaaqaysatid. Guri waxaa dhehaysa walaashay guri leedahan degaa maa degta gurigi, maxaa dhacay, maxaa ku wado, iska raaxaysatid. Nag Alberta liiga dib yimid Edmonton. Edmonton waaye. Takhtaraan u tegay lagulahaa, waxaan rabay iga bixi aan dhahay. Markaas iti lagulahaa, saaxiib, in laisgeliyo free waaye, laakiin in laiska bixiyo 10,000 waaye. You see how stupid they are? Stupid, dumb. Waddamada markaan dhahay waa laiska joogaa, yah, waa ila yaabayseen. Wallaahi waa iga Ingiliish badiyaan, Ingiliishka way ku gabaydaa naagtan aan qabo, ta kale way kasii daran tahay. And look at this, how stupid they are. Waxay tiri takhtaradaan u tegey, caagaan iga bixiyaan dhaha lagulahaa caaga marka laisgelinayo bilaash waaye, laakiin marka lagaa bixinayo 10,000 waaye. Marka hadda 10,000 ma noo heli karta lagulahaa, soo bixinayo, xabad kale ma kugu dara aan dhahay, xabad kale dhab ma kugu siiya aan dhahay, aan lacagaan bixinayo weligaan dhahay, bartaada joogaan dhahay. Yaa u baahan dhahay ilmo, cid u baahan malaan dhahay. Iddaraa marka hore u xiratay, haddana Ilaahay sila kaaga dhiga ee kugu dhaga weliba. Bal edabdarada intaas laag fiir, ilaah ku dhaashay. Caqligooda waa sii waayey. War waxaan berri ma imaan karaa? Xataa waxa la yidhahdo complication ma imaan karaa? Ma leh. Waxaa laga yaabaa complication inuu jiray. Ani I know I was feeling different, runta kuu sheegaya, I was feeling different, laakiin I don't care, but I was feeling different, of course, and probably you were feeling different. Marka waxaa rabta hadda pleasurekaaga raadinaysa moogii, ilmo maada rabin, beentaa ahayd, kadaabad beentaa ahayd ee dhibaato kuu keenay, complication kuu keenay. Anaa rabta marka lacag inaga qaato, ilmo maada rabin. 10,000 keen lagu lahaa, 10,000 aan tiriya kushina xataa ma keenayaan dhahay, ha kuu xiraado, qurtuba ku ahaado. Haddaa ma raaxaysana aan dhahay, awal waxbaan bannaan ku daadaadinaya, hadda waaba hurgufa aan dhahay. Marka hore waa is ilaalinaya, waardiyan ku jiri. Annagana ku xirantahay anaga qasabiya. Ilmaha haddaan rabin ma lagu qasbaa? Ilmaha waa kala dhaqaaleysan kartaa, waa kala ilaashan kartaa. You know time ha jiro, period ha jiro, periodkaasaa ilaalinaysaa, waxa kalena banaanka dhigi kartaa saaxib. Annaga biyaheena wax ku imaadaan, annaga ilmaha samayno. Anaga dumar iga xanaaqin, waa ogaa waxa emotional bilaa wadeen, waxba xanaaqin. Innaga annagaa ilmaha samayno. Waxaan sheegaya ani biologically annagaa ilmaha samayno. Haddaanan keyga la keenin, kaaga wuxuu tiraya ma laha. Of course keyga keliya ma tiraayo, kaaga u baahanaya, laakiin kaaga iyo keyga kala duwan yihiin. Kaaga hal mar oo imaadaa, ani keyga always diyaar waaye. That's what I mean, opportunity waa badan yahay. Adiga bishii hal mar waaye, couple hours waaye, one day waaye, waxay u baahan tahay gaadgaad badan ay u baahan tahay, laakiin annaga every time saasa u tuuraynaa. Alright, emailki waa soo dhacay, intaan kasoo qabanaa warqadaan rabaa inaa tuso. Haddaan qof akhyaare oo xaniiyale meeshaan soo saaranayana, emailkan u diraa, asaga aan weyneynaa, qofkaasaa ii dardaari lahay. Yaa ii imaan karo? Yaa geesiya oo cabsanayn oo ii imaan karo? Emailkan u diraa, 12-ka waraaq waay, marba waraaqu soo saaraa meeshaan. Waxaa ka cabsataan oo tabarle meesha ma joogaan, anaa idiin sheega, wax tabar lama joogaan. Ka aaday meelahaasaan qoryahayga iska shidanayay, malaa'igayga iska duwanayay, sambuuska iyo burkayga iska shiilanaya. Maxay ka rabaan? Bal inkaar qabahan waa idinka tegee, may ka haraan? Ma haraayaan, sababtoo dee evil. Xataa inaan noolaaday oo Ilaahay faraj ii furay oo carruur kale i siiyey, sagaal kale Ilaahay i siiyey, Ilaahay i siiyey hal xab, 10 uu i siiyey, 10 hal xab Ilaahay waa ii hormariyey. In Ilaahay ku hormariyo wax weyn waa mogdo adi. 10 baa Ilaahay i siiyey gadaasheed.
Caruura sagaala hadda ii nool, alxamdulilah. Waxaa iigu yar 2 bilood, wiil 2 bilood jiro. So sagaal wiil iyo lix gabdhoodaan haystaa. So I'm blessed. Lix gabdhood nin haysto waa blessed. I love my daughters. Gabdhahayga waan jeclahay, alxamdulilah, I love them. Halkaa xabadkay ku seexa jireen labadii kanala joogta, saas ilmahayga dhan xabadkaygan ku seexi jiray. 5 minute waxay dhihi jirtay, "War heedhe, ilmaha cirbad maa ku durtaa? Maxaa siisaa?" Laakiin aaway asxaankii aawa? Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan? Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan? War qof wanaag sameeyey ma wanaaga loogu abaalgudaa mase xumaan baa loogu abaalgudaa? Waxaan garka ka qabsaday, waa ku bari aan dhahay, hay dhibaateen, waa ku baryaa, hay dhibaateen aan dhahay. Waxaa rabtid daa iga weysa dhibaateen, laakiin adoon iga weyn dhibaata igu bilaabay. Waa ku baryaa, hay dhibaateen aan dhahay. Sababta waa aqaana qof la dhibaateeyo. I know dad la dhibaateeyey hortay arkaya. I was indhahayga shantay aan arkaya. Hay dhibaateen, please. Ilmo todobaa haysaa, ma hayn kartid, you know that. Shan wiil waa iyo laba gabdhood, ma hayn kartid. Soomaaliya markhaatiya ka tihiin, ma qurbaa lagu hayn karaa shan wiil iyo laba gabdhood? Nololay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin, tarbiyay u baahan yihiin, ya ka warqabay u baahan yihiin, ukiciday u baahan yihiin, ukufiday u baahan yihiin. Yaa samay karo? On the other hand, hooyada ila dagaalamaysa hooyo u diyaarsan maaha, xataa baawur ma wadi karto. Afar jeeraan lacag baxshay oon dhahay waa ku baryaa baawur xataa bar, anoo xataa ka tegay baawura xataa lagu qasbay. Waa idiin sheegaa, wallahi waa sheegaa. Anoo kala tagnay oo Afrika soo noqday waxaa leeyahay, "Maxaa soo qaadaa halkaas waay, supermarketka guriga halkaas waay, baabuur male, bas male, gacmihii caani." Maxaa rabtaa hadda? Baabuuraan rabnaa. Haddaan baabuur hadda aan gado, ilmahaagii baabuur maada barin, ma ku wadi karaan. Waa weyn ilmihii, laakiin ma ku wadi karaan. Wallaahi haddaa ida dhaho maantay 2025 ma tahay, Canada waxaan ka soo tegay 2015, 10 years aa laga joogaa. Gabadhaas waxaan kala tagnoo kala dhaqaaqnay May 7 ayay dhaqaaqday 2012. Waxaa laga joogaa May, 2 bilood ka dhiman, waa 13 years waay. 13-kaas sano ilaa maanta canug iyada ee dhasho gaari wadi kara dus jirin. Gabar gabadheeda hadda curaddaa 27 ay galeen, canuga ugu yar 16 waay. Asagaa xataa baabuur baran karo oo wadi karo, 16 waa loo ogolyahay. Haddii marka ilmaheediina ay baabuur ku tashiici weysay, iyadii maanta aysan baabuur wadi karin, ka waran? Aniga 2015 maa 2014 waay marka laleeyahay baabuur gad. Wallahi waa gaday, oo bilaahi waa gaday, oo tallaahi waa gaday. Waxaa la yidhi tanaa i barayso haadii shaydaana. Tanaa i baraysaa la yidhi. Waa ag fadhidaa markaas iyada iyo aniga saddexdeena waa kafee Tim Hortons isla fadhinaa. Tanaa i barayso naagtaan horta geesiyad waay. Let me give you credit today. Naagtan waana ku dilay, waana ku nooleynay. Naagtan waxyaaba badan aan ka midaysnayn oo tan aan qabi aanan ka midaysnayn, laakiin doqon ay igu noqotay, sababtoo ah dagaal waxay ciyaartay below the belt la yidhaahdo. Dagaal xanihi iska taabas ayay igu samaystan doqontan ilmaha habartu ah. Haddii aysan samayn lahayn dagaalkaas below the belt ah oo xanihi iska taabadkaa, aniga bannaankaa lii dhigi karay, which aan ogolaayba.
By the way, waa isla sheekaysan jirnay qoftaan aniga. Macnaha waan ka wadaa termskeeda, aniga I have no problem. Waa very tough. She love, maaragtay, negotiations. Aniga I love to negotiate. I love in miiska laisla fadhiisto, la negotiate gareeyo. Markaa miiska imaanaysidna, take and leave aa la yidhahdaa. Take it and leave. Waxna waa ka tegay, waxna waa qaadanay. Miiska markaad timaado waa inaa waxna dhiibtaa, waxna qaadataa. Haddaa adig lena wax qaadataa oo timaada miiska, hadda gar ma rabtid. Saa marka loo kala garbaxo waa inaa waxna dhiibtaa, waxna qaadataa. Ciddaan horta ayaga dadka haddaan ogeyn ugu celinaa, ciddaan iyaga ay soo weer. Kii aan Canada ku joogay suspend aa laga dhigay, anoo taagana la suspend gareeyay oo kusoo bixi karay, laakiin anoo taagana waraaq lay soo diray, suspend waa layidhi, ma ku dhaqaaqi kartid. Haddaa adoo ku socdo lagu qabto, 5 sano xariga iyo 5,000 oo ganaax inuu ahayda umalaynaa. Wax waraaqda waa haya, waa soo dhigaa, inta soo dhigaa, waa geeyey, waa u saxiixay. Ma haysatiin? Haa, haye, because kana haysta aniga markaan sii baxaya Soomaaliya ka baxaya aan kan sii qaatay, because I know the consequences. I know inaan xayirmi doono. Saan u xayirmin kan aan kusoo baxay. Kanadada aa sheegaysay, Amerikada aa sheegaysay, Yurubta aa sheegaysay, adayba qiimo ku leeyihin mawdo. Aniga maanta South Africa haddaan tago waa noolaa karaa, Brazil haddaan tago waa noolaa karaa. Ama freaky business minded. Anigoo 8 sano jiro baa business li baray. By the age of 13 manager aan ahay, anaa maamulo ahay, manager, I swear. Dugsi sarena waa dhiganayay, bacd alcasrna biibitaan furaayay Xamar Jajab. Wixii reer Xamar Jajab ay yaqaan. 10 years aan ka shaqaynayay. 1990 December 11 waxaan ka soo duulay one of the last three flights oo waddan ka soo baxan kusoo baxay. Aeroflot aan ka soo raacay, Moscow, Russia aan ka soo degay, alxamdulilah. You understand? Imagine marka maxaan ku dhahay, waar ha i dhibaateyn oo ku barayaa, ha i dhibaateyn. Ilmaha meesha joogo, toddobada ilmo u nax. Kuyaa maanta igu dirtay oo aniga iila hadlaayo, dadkii aan u dagaalamaya intaas oo u baryootamaya oo aan 120,000 dul dhigay, $200 an hour aan bixinayo lawyer si aan access u helo oo aan ku guulaystay, baa igu soo dirtay oo maanta ila dagaalamayo. Do you think inaan ku dhaafayo? Dhulkaan kugu jiidaa, dhulka, adiga iyo wixii ku watay dhan cidaan dhaafaya malaha. Hooyadaa hadda soo raacday, idinka ay soo weerarteen bishii lasoo dhaafay iyo shalay iyo maanta, adinkaaba ay soo weerarteene. Waraa xaniya seedi siiyey xaniyaha aniga ileedihiin social media ninkaa ha ka baxo. Who are you? Waraa waa kibirteene. Soo fadhiiso marka social media soo fadhiiso, waa isticmaashahay. Hadda soo fadhiiso, hadal ni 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 oo adiga dhahaye oo isaga dhigaya dadkan islaam isaga dhigaaye inaad ibliis tahay oo shaydaan tahay oo evil aad tahay. Aan tusinaa dadka dharka aa isku qarinaysid bannaankaan soo dhigaa. Fake waa dharka aa isku qarinaysid, evil. Adiga iyo waxa kula jooga, they are evils, evil. Haddaadan evil ahayn, naftaada aad u aaraysi. Anaa i weysay, saa ii weysay aa rabtay dhulka inay iigu jiito. Doqon. Aniga jaanisaan ku siiyey, laakiin adiga doqonnimada caqligaada waxuu ku sii waayey. At least ilmaha safe garey. Ninkan haddaa weyse ilmaha weynin, wallaahi ilmaha waa kaa qaadi kari, oo billaahi waa kaa qaadi kari, oo tallaahi waa kaa qaadi kari. You know that I have a freaking money aan haystay. $200 an hour aan bixinaya lawyer.
Reer Canada, gacanta soo taaga, yaa bixi karo $200 an hour? Courtkii la tagaana 5,000, it cost me 5,000 every appearance aan tagaaya, 5,000 net waa ka baxsan tahay saacaddii. Reer Canada, yaa bixi karo $200 an hour for maaha yaa wax kale maaha, waa family court. Yaa nin ku bixi karo? Yaa nin ku bixi karo? Yes, no soo kale qora. Yaa bixi karo? Yaa bixi karo? Waraa $5,000 child support ee nimankan ee naagtan ay madax ii gelisay. 5,000 child support yaa bixi karo? Xataa prime minister Canada ma bixi karo 5,000 a month for child support.